Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiinii waa Fowsiyo Secret Recipes channel. Maanta waxaan idiin wadaa bur sokorkaas quruxda badan. Hadda ka hor waan soo geliyey, laakiin kan ayaa ka yar bedelan oo waxyaabo fudfudud ayaan kan ku daray insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ila sameysaan. Qofki iscaateynaya waxaa waa wiiga hal mar ku tuuro, caruurtana casiriyaha looga soo tuuro insha Allah. Waxaa isticmaalayaa burka caadiga ah, 3 koob iyo bar. Haddii qoyskaada aada u badan yahay waa ka badsan kartaa, hadduu yar yahana waad ka yareysan kartaa. Qiyaasta kugu filan ka dhiga insha Allah. 3 koob iyo bar bur ayaa isticmaala aniga. Waxaan kusoo daraa 3 qaado oo sokor ah, kadibna waxaan kusoo daraa 1 qaado oo fixiso ah. Waxaan kaloo kusoo qasayaa biyo qandac ah si hadiiba uu igu faxo burka uusan waqti badan iiga qaadanin. Hadii 30 daqiiqo ka yar xataa kusoo faxayaa. Biyaha qandac ah ayaan kusoo shubay. Kadibna waxaa waa sida canjeeradii le maaragtay, sida canjeerada horta ma loo jilcinaayo oo biyo biyo lagama dhigaayo, laakiin waxaan usoo qasaa sidii maaragtay sidii loo garaaci jiray canjeerada ayaa u garaacayaa. Haddaa haysato hand mixerkana waa ku qasi kartaa, haddii kale gacantaada ku ciil bax. Waa ujeeday asxaabteyda saa usoo garaacaya, waxay kaa caawineysaa inuu burku kuu noqdo bur asaga dhan kuuskuus iyo waxba uusan dhexdan ku lahayn oo nadiif ah ayuu kugu soo baxayaa. Aadna uma jilcinayo. Haddaa xoogaa jilciso wuxuu ku dhibaa markaa dubaysid, qofkii xoogaa weliba uu ku cusub yahay oo barbarad ku ah. Waxaa fiican sida hadda ani aan ka dhigay inuu ka dhigto. Waa sababta hadda aan saas ugu adkeeyay, waxaa waaye qofkii hadda rabo inuu tijaabiyo oo kow ay u tahay sidaan u qaso si markaa dubaysid aysan kuu dhibin insha Allah oo gacnaha uga daadan. 30 daqiiqa ayaan soo daboolaya burkii. Markuu noo soo faxo ayaa noo ballan ah. Inta waxaan kusoo karkarsanayaa biyo oo 2 koob ah, koobka shaaha oo caadiga ah ayaan kusoo cabiray. Kadibna waxaan kusoo daray 1 koob iyo bar oo sokor ah. Kadibna waxaa waaye dadka qaar waxay jecel yihiin inay qorfo ku darsadaan ama heel ay ku darsadaan. Haddii sidoo kale aa isticmaaleysid sokorta cad, waxaa ku darsan kartaa far iyo suul oo sacfaraan si sokorta kalar qurxan kugu noqoto oo dahabi ah. Sokorta markay yar adkaato ayaa ka dejinaysaa. Haddii aad kaaga adkaatana intaa burka shiilinaysid ayay dhagax kaa noqonaysaa. Marka gacnahaada farta iyo suulka saas markay raacraacdo, dhiidhiin camal u raacraacdo ayaa ka dejinaysaa insha Allah. Marka heelkii dhagaraha ku darsadaa jeceshaha, ani ciyaalkayga caraftooda jecleen saasaan ugu darsanin. Burka waa ujeediin walaalahayga qaaliga ah, 30 daqiiqo kadib wuu soo faxay. Kadib waxaan sameynaa hawadan ka saarayaa. Birtina dabkay noo saaran tahay. Dabka saa'id ma u kululo, qabowna ma ahan, laakiin waxaa waaye dhexdhexaad waaye, ma fahanteen? Haddii uu kulul yahay waxay kugu dhibaysaa hadhowti in maaragtay uu kaa wuxuu sameynaa burkiya oo bislaanina kaa madoobaanaya. Haddaa qabow ka dhigtina qaleelay kaa noqonaysaa. Marka dhexdhexaad wax ka fiican male, weliba kuleelka xoogaa dhinaciisa xiga. Marka waxaan sameeyey walaalahayga qaaliga ah, gacanteyda kusoo qaaday. Kadibna waxaa waaye farta iyo suulka waa xooga u qabtay, sida maaragtay feer camal u qabtay. Marka u qabtayna gacanta far iyo suulka kusoo riixooyaa burka. Qaado aa saliid mariyana waa ku jarooyaa. Qaado kastaa isticmaali kartaa haddii Ilaahay insha Allah. Isku dayo kaaga baahan yahay burkan. Waxa waaye haddaa xataa isdhuudhuubeysid burkan week endiga maalin maalinka in lagu tuurto waa fiican yahay, ama markay marti kuu imaanayso afka loogu miceeyo. Sidoo kale caruur haddii kuu joogtana casiriye macaan oo kaale iska araga waaye. Magaciisa waa dareemi kartaa, bur sokor mar haddii lagu dhahay waxaa waa agtiisa iga dhaweeyaa la dhahaa, ma fahantay? Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kugu soo dhaweynaa channelka. Haddaa ku cusub tahay waxaan ku leeyahay subscribe noo saar. Lacag ma joogo yaa, waa bilaash, waxna kaama dhibeyso insha Allah. Meesha oo gaduudka ah madoobey. Sidoo kale waxaa furataa notification bellka ama gambaleelka meesha ah si fariin kasta oo ani aan soo dhigo, video kasta uu kuu soo gaaro. Waxaan kaloo idinka codsanaa insha Allah inaad videoga like saartaan, comments qurux badan iga tagtaan, dalabaadkiina iyo maaragta sidaa u aragtiin burkan aan idiin soo gudbiyey insha Allah. Waxay ii tahay dhiirigelin. Asxaabtiina iyo faamiligiina iyo friendskiinana waxaan rajeynaa insha Allah inaad la share gareysaan oo aad la wadaagtaan videoga. Burka ujeediin sidaas quruxda badan oo dahabiga ah ayuu noogu soo baxay. Kadibna waxaa waaye adiga waxaa haysataa ku cuni kartaa. Haddii sokorta aan karinayo aadan ka helin, waxaa isticmaali kartaa chocolate. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa caanaha macaan oo la dhahayo condensed milk.
Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa sokorta hadda aan soo geliyey. Waxaa kaloo sameyn kartaa sokor budo ah korka uga shuban kartaa. Marka waxaa waaye adiga meesha kuu fudud aad taqaanid, meesha kuu fudud aad insha Allah. Sidoo kale haddii ay ku dhibayso inaad gacanta intaa kusoo qaadid qaada aad ku jirtid, waxaa isticmaali kartaa bacda oo doolshaha lagu sharaxo oo la dhahayo piping bag ayaa intaa ku shubtid oo maqas ku jirtid aa tartiib dhac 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 uga siisanaya, ma fahanti? Waa ujeedaa asxaabteeda qaaliga ah, sokorta saasaa fiican marka ay qabowdo inay kuu noqoto oo jileeca ah. Waxaa sameyn kartaa dhowr qodoba. Haddii ilmahaada jecel yihiin burka markii sokorta la geliyo inay sokor kor ka fuusho, sokorta xoogaa kariska u badine. Haddii dhidhiinka ay jecel yihiinna saanaa u badine, saanaa u sameynay insha Allah. Marka waa kanaa sokorta waan dhex geliyey, kadibna saanaa sameeyey. Dad waaweyn haddaa siinaysa sokorta inaad dhex gelinaa fiican oo aa korka uga yar shushubtid si aysan dhidhiin saayid u noqon. Qaybta kalena waxaan kusoo shubayaa chocolate syrup. Adi haddaa jeceshahay isticmaal, mid cad iyo mid madow iyo mid kafee ah intaba way leedahay. Haddii aadan jeclayna waxaa waaye wixii aad jeceshaha kasoo tuuro. Waxaa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen channelka. Waa ujeediin burka dhexdiisa asaga dhan inuusan culeys lahayn. Asxaabteyda, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen channelka. Qofka cusubna waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan idinka rajeynaa idinkoo try gareeya oo insha Allah kasoo tuura. Waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.